Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Walaalayaal, waxyaabaha baryahan dhammaanteenna haysta waa qafladda. Qafladdu waxa weeye qofku inuu iska joogo oo cibaadaadkuna caadaad ka noqdaan, oo waxyaalo badanna qaflad iskaga jiro, salaadihii ka tago ama qur-aanka uusan akhrin, oo maalinba waxa uu ka tago diinta ilaa uu diinta ka baxo. Marka Ilaaha naga qabto qafladda, waa cudur aad iyo aad iyo aad u xun. Ilahay wuxuu leeyahay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadku xisaabtooda soo dhowaatay, ayaguna waa moogan yihiin, qaflad bay ku sugan yihiin, mucriduuna, weliba kuwo sii jeesta weeye. Oo haddii khayr la sheegayo ama kelimad muxaadaro ay dhegeysanayaan ama kitaabka Rabbi ay akhrisanayaan, waxaasoo dhanba wax ay usoo jeedaan ma ah. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahy: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifa. Ilaahay xus baa layidhi, rabbigaada xus, fii nafsik, adiga qudhaada gudahaada rabbigaada xus, tadarucan, mid xaal ataa mid khushuucsan oo haddana hoos markaa keligaa tahay, markaa dadka la joogto, mar kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Xusida Alle subxaana wa tacaala qofka markuu ka tago iyo aakhiro markuu ka tago, qofkaas wuxuu noqonayaa qof qaflad iskaga jira adduunka. Maalin kastaba meel bay u dhiibaysaa. Haddii xoolo ay tahay, xoolihii maalin kastaba xoolo kale u dhiibayaan. Haddii ay wax kale yihiinna, maalin kasta qofkii meel kale u jaan qaadayaa. Taa waxay keenaysaa ma qofku inuu ka baxo ama uu ka tago cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, iska noolaado oo nolosha ay noqoto nolol lasoo kaco subaxii, habeenkiina la seexdo, adduunyo un laga fikiro oo geeri aan laga fikirin. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuuta. Ha adeecin mid qalbigiisu aanu qaflad ku ridnay oo can dikrinaa, dikriganaga qaflad uga sugan yahay, oo haddana wattabaca hawaah, hawadiisana raacay, wa kaana amruhu, arrinkiisoo dhanba waa arrin uu maarata iska furan oo uu ka leexday qur-aanka iyo khayrkii iyo wanaaga. Marka saas ha noqon buu Alle subxana wa tacaala leeyahay, oo ha u malan dad kale inaad ka caqli badan tahay, ha u malayn inaad waxaa ku jirta ay saxan yihiin, ee markasta isxisaabi oo xagga Rabbi u noqo oo qafladda iska ilaali. Wax iskaga ilaaliya lala saaxiib dadka wanaagsan, in qur-aanka aada loo akhriyo, in cilmiga la barto, in Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa la badiyo, in salaada lagu ducaysto. Waxaasoo dhan ayaa lagu dadaalaa si qafladda ee ma aragtay nooga baxdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Siiba 10-ka habeen hadda noo harsan, qofku inuu dadaalaa loo baahan yahay, Ilaahayna uu ka baqo. Dhammaanteen ba Ilaah noo dambi dhaafo, kuwa jidka toosanaya Allah naga dhigo, kuwa dembiga waxyaabaha kale iska ilaaliya Allah naga dhigo. Aad ba umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.